Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbulxaakimka Kulmiye, oo qaybo ka mid ah warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khudbad sanadeedkii dastuurigaha ee maalintii shalahayd uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee qaranka. Siyaasiga ayaa khudbadda madaxweynaha ku tilmaamay mid aan meelnaba ku fadhiyin, islamarkaasina uu madaxweynuhu kaga hadlay khudbadiisaasi laba arrin uu sheegay siyaasigu inuu labada qodob ee ugu jecel yahay, islamarkaasina dastuurka u adeegsaday, taasi uu sheegay inay yihiin dhulka iyo sidoo kale ciidamada. Waa siduu hadalka u yidhi siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel. Oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay nidaamka khudbaddii uu maalinkii shalay ahaa madaxweynuhu ka horjeediyey labada gole baarlamaan ay u dhacday, waxaana uu si lul u cambaareeyey khudbad sanadeedka uu madaxweynuhu jeediyey.
Horta khudbaddiisu boodbood bay ahayd oo wax badanoo khayaalina aan jirinna wuu ku hadlayay. Waxaa ka mid ah mashaariic 200 oo milyan oo weli mashaariic baanu gelin. 2da 100 ee milyan rag badan baanu meelkooda fadhino, wartalo meelay biyo dhigeen ma lahayaa baanu isweydiin. 2da 100 ee milyan ee mashaariicda la geliyey meel ay biyo dhigeen talow ma jirtaa baanu isweydiin. 100 ee milyan mashaariicda la geliyey ciddii aragtaay bal warbaahinta soo dhiga. Madaxweyne dhanoo is soo taagay ummadda horteedii oo 2 + 2 5 ku sheegay, laba laba loo geeyey waa shan yidhi, oo garan waaya inay afarta. Miisaaniyadda maruu ka hadlayey wuxuu sheegay 51% nabadgelyaday ku baxdaa, 48na waxay ku baxdaa, waxan waa 99. 1% baa dee hadhay, mid baa hadhay miisaaniyadda. Mid kasta waa lacag badan, lacagtaa badan dee halkay qabata muu sheegin. Waana ayaan daro isaga iyo kuwa u shaqaynaya la jooga toona inay intaa garan waaye. Wax la isku soo qorqoraynayto waad arkaysaa oo aan ku fadhiyin xikmad badan iyo xisaab iyo meel laga soo minguuriyo toona aanay jirin. Haddii wax practical ahaan lahayd wuu soo bixi lahaa, dee lacagtaas way soo bixilay oo may qarsoonteen, laakiin wax la isku soo qortay inay waad arkaysaa. 51% baa ciidamada ku baxa. Waa su-aal lafteeda, calaamad su-aal baa dul saaran. Kama muuqdaan dee 51%-ka miisaaniyadda ciidamada kama muuqato, ciidamada iyo daryeelkooda kama muuqato 51%-kaas. Madaxweynuhu labadii waxa uu jeclaa ee dhulka iyo adduunyada ahaa ayuu dastoorkii ka soo qaatay. Labadii qodob ee ka hadlayey, qodobkii dhulka ka hadlayey iyo qodobkii ka hadlayey dhaqaalaha, labadaa qodob buu ka soo qaatay dastoorkii dhaba. Waa labadii waxa uu jeclaa weeye. Dastoorkii intiisii kale abuu eegeegi maanu malaynaya, labadan unbuu qushuucu la soo baxay. Hanaankii dhammaa dimuquraadiga ahaa ee dastoorkani ka hadlayey, intuu qodobka dhulka ka hadlayo, sistamkii dhammaa ee dowladnimo ee dastoorkani ka hadlayay ayaa su-aal calaamad su-aal dul saaranta. Aad xishoonayn madaxweyne to khudbad baa isla soo taagtoo gudihii hablahaad ka sheekaysood saacada ka hadlaysa intaasoo daqiiqadoodi. Mid qof islaam ahayn wax isku falay maxaa kuu geeyey gudaha duba hablaha eed wax intaa ka hadlaysay? Kalaa sidana, kalaa sidana, kalaa sidana, baykaakiibaa kala maxaa ku geliyey? Mad qof muslim ahayn maxaa ku geliyey waxaan dumarka iyo gudahan dumarka eed isula soo taagtay meesha adoo waxba hadday xitaa dhibaata jirto adoo waxba ka qaban karaynin, hadday xitaa dhibaata ka jirto adoo waxba ka qaban karaynin, maxaa farfarkeeda iyo wadwadkeeda ku geliyey? Qof hogaamiyaha muslimi uu isla soo taaga may ahayn microphone, weliba midaan waxba ka qaban karaynin. Mid wax ka qaban karaya haddii is soo taago de si asluubaysanoo koobahayd ayuu sheegi lahaa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbaya caalamiga ee Gobanimo TV, Hargeysa.